Sirta geeridii Maxamed Faarax Caydiid. Wuxuu ahaa ninkii ruxay dunida, ka adkaaday Maraykanka, balse ku dhex dhintay dagaal sokeeye oo dhex maray dadkiisa. Yaa dhab ahaan dilay Caydiid? Waa su'aal in badan dhallinyarada Soomaaliyeed isweydiiyeen. Haddaba yaase dhab ahaan dilay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid? Salaamu calaykum. Sanadii 1999-kii wuxuu Muqdisho nawaaxigeeda ugu biloomay jawi gebi ahaanba ka duwan 9-kii sano ee ka horreeyey. 10 sano kadib burburkii dowladdii dhexe, waxaa muuqatay in derbigii xabsida ay dhiseen hogaamiye kooxeedyada uu gebi ahaanba ka dilaacmay meel kasta. Tani ma ahayn xabad lagu dhuftay derbiga, balse waxay ahayd isbeddel maskaxeed oo ku dhacday shacabka Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho tan iyo 1990-kii oo u afduubnaa qori xaaraddiisa ayaa markii ugu horreysay gartay in qabqablayaashu ay yihiin shabeel ka samaysan warqad. Waxay leeyihiin muuqaal xabsi leh, balse dhab ahaantii ma lahan awood oo nolosha dadka loo qoro. Haddii sanadii 1998-kii ahayd sanadkii ay dhasheen maamul goboleedyadu, haddaba sanadkii 1999-kii wuxuu ahaa kii ay gubtay kartidii ugu dambeysay ee Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid. Magaalada waxaa ka dhashay dareen midaysan oo ahaa: haddii aysan iyagu heshiis doonayn, anaga ayaa heshiis samaysanayna. Maqaayadaha xaafadaha sida Wardhiigle, Hodan iyo Kaaraan, dadku waxay bilaabeen inay si furan u naqdiyaan qabqablayaasha, iyadoo aan baqdin laga muujinayn. Qabqablayaashu waxay isku arkeen inay ku go'doonsan yihiin guryo waaweyn oo ay ku hareeraysan yihiin dhowr boqolaal oo maleeshiyaad ah. Maleeshiyaadkaas iyaguba waxay ahaayeen rajobeel gaajaysan oo bilaabay inay hubkooda iyo rasaastooda iska iibiyaan si ay u noolaadaan. Sanadkii 1999-kii waxay ahayd sanadkii ay muuryaantu weyday cid dhab ahaan amarta, shacabkuna ay garteen in awooddooda rasmiga ahi ay gacantooda ku jirto haddii ay midoobaan. Haddaba daawade, dhacdadii masiirka dalka bedeshay ee sanadii 1999-kii waxay ka timid dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Bishii Meey ee sanadkaas waxaa xafiiska la wareegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Geele ma ahayn keliya hogaamiye cusub, balse wuxuu ahaa qof fahansan in Soomaaliya u baahan tahay dawo gebi ahaanba ka duwan kuwii hore ee lagu tijaabiyey ee fashilmay, isagoo garwaaqsaday in 12 shir oo horey fashilmay qabqablayaasha, sababtoo ah iyaga ayaa kursiga isku haystay. Wuxuu qaatay go'aan taariikhi ah. Wuxuu go'aansaday in talada dalka gacanta u geliyo shacabka dhabta ah, garaadyada, ugaasyada, suldaamada, aqoon-yahanada iyo haweenka. Bishii Sebtembar ee sanadii 1999-kii, isagoo taagan fagaaraha Qaramada Midoobey ee New York, Gele wuxuu dunida horteeda ka jeediyey khudbad gariirisay fadhiyada hogaamiye kooxeedyada. Wuxuu si cad u yidhi: "Soomaaliya looma ogolaan karo inay sii ahaato god madow oo caalamka ka go'an." Qorshihiis wuxuu ahaa mid loo bixiyey nabad iyo aqoonsiga. Tani waxay ahayd go'aan geesinimo leh oo dunida ka yaabiyey. Markii ugu horreysay burburka kadib, waxaa la soo bandhigay qorshe leh qof kasta oo qori wata ma lahan kursiga go'aanka. Tani waxay dhalisay xamaasad iyo dareen wadanadeed oo laga dareemay guri kasta oo ay Soomaali degan tahay, iyagoo shacabku dareemeen in markii ugu horreysay muddo 10 sano ah loola dhaqmay sidii dad masiirkooda laga tashanayo. 6-dii Juun ee sanadii 1999-kii waxaa koonfurta Soomaaliya ka dhacay isbeddel militari oo gebi ahaan burogay khariiradda koonfureed. Jabhadda RRA, Raxweyn Resistance Army, ayaa si buuxda oola wareegtay gacan ku haynta magaalada Baydhabo, iyadoo kaashanaysa taageero militari oo ay ka heshay dalka Itoobiya iyo dadka deegaanka oo kacdoon waday. RRA waxay awood ciidan kaga saartay maleeshiyaadka Xuseen Caydiid ee sida xoogga ah ku haystay gobolada Baay iyo Bakool tan iyo sanadkii 1995. Guushani ma ahayn keliya mid gobol loo xuray, waxay ahayd dhabarjabintii ugu dambeysay ee wiilkii Caydiid ee uu aabihiis uga tagay. Baydhabo oo muddo 4 sanaa loogu yeeri jiray magaalada geerida sababo la xiriira gaajada iyo gumaadka, ayaa habeen qura isku beddeshay magaalada rajada. Dadka deegaanka oo kumanaan ah ayaa isku soo baxay fagaarayaasha iyagoo dabaaldegaya, waxaana halkaas ka dhashay maamul dadka deegaanku leeyihiin oo midaysan. Tani waxay cashar u noqotay gobollada kale, iyadoo muujisay in maleeshiyaadku aan deegaanka u dhalan ay aad ugu nugul yihiin hadday shacabku midoobaan oo ay hubaysan yihiin. Intii lagu guda jiray sanadii 1999-kii, maamulka curdanka ah ee Puntland oo markaas hal sano jirsatay ayaa bilaabay inuu qaado dhabihii dhismaha hay'ado dowladnimo oo rasmi ah. Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu xoogga saaray laba tiiro muhiim ah: dhismaha ciidan nidaamsan oo leh aqoon militari iyo sugidda amniga jadiidka halbowlaha u ah ganacsiga iyo isku xirka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Sanadkani wuxuu ahaa kii tijaabaha dhabta u ahaa nidaamkii Puntland. Waxaa dhacday iska hor imaad u dhexeeya maamulka iyo beelaha qaar ee diidanaa nidaamka canshuurta iyo kala qaybinta cusub ee lasoo rogay. Balse Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa sarkaal rogcadaa ah ayaa isticmaalay gacanta birta ah si uu maamulka u xasiliyo.
Isagoo aaminsanaa in dowladnimadu ay ka dhalato isfahan iyo awood sharcigu hagayo. Guushan waxay keentay in dekadda Boosaaso ay noqoto meesha keliya ee laga soo dejiyo badeecadaha loo kala iibiyo koonfur iyo waqooyi, taasoo dhalisay dakhli xooggan oo maamulku u saamaxay inay bixiyaan mashaarka ciidanka iyo dhismaha xafiisyada dowladda. Muqdisho gudaheed ee sanadii 1999-kii waxay ahayd sanadkii ay maxkamadaha Islaamiga ka baxeen aagagii qabiilka ee yaryaraa, una wareegeen inay noqdaan awoodda badbaadinta dhaqaalaha. Ganacsatada suuqa Baqaaraha oo la dhibaataysanaa baadda iyo isbaarooyinka iyo afduubka joogtada ah ayaa go'aansaday inay maalgeliyaan maxkamadaha si ay iyagu amnigooda u sugaan, maadaama qabqablayaashu ay noqdeen cudur dilaa ah oo ganacsiga la dhimanaya. Markii ugu horreysay muddo 10 sano ah, dadkii reer Muqdisho waxay arkeen ciidan wadaado ah oo isbaarooyinka ka qaadaya waddada Soddonka, warshadaha iyo jidka cad. Maxkamaduhu waxay ku dhaqmi jireen shareecada Islaamka, iyagoo qofkii dhex geysta lagu fulin jiray ciqaab deg deg ah oo fagaaro ah si dadku ugu cimri qaataan. Tani waxay dhalisay in maleeshiyaadkii muuriyaanta ahaa ay ka cararaan magaalada ama iska dhigaan qorigooda. Amnigii soo noqday wuxuu keenay in ganacsigu dib u soo noolaado, dadkuna ay bilaabaan inay habeenkii dibadda u soo baxaan, taasoo gundhig u noqotay awooddii maxkamadaha ee sannadihii xigay dalka qabsaday. Somaliland sanadii 1999-kii wuxuu u ahaa sanadkii gundhiga u ahaa xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ee maanta jira. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bilaabay barnaamij weyn oo hubka dhigis iyo dhaqan celin ah. Wuxuu maleeshiyaadkii beelaha ku qanciyey in qoriga laga dhigo laguna bedelo ka mid noqoshada ciidanka qaranka iyo mushaar joogto ah oo ka soo baxa canshuurta dekadda Berbera. Magaalada Hargeysa waxay bilowday inay ka soo kabsato burburkii siddeetanaadkii. Waxaa dalka ku soo laabtay qurbajoog aad u badan oo dalka keenay lacag iyo farsamo iyo aqoon caalami ah. Sanadii 1999-kii waxay Somaliland muujisay inay ka baxday xilligii maleeshiyaad beelaha una gudubtay xilligii dowladaha iyo hay'adaha. Maalgashiga xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ayaa ka dhigay Hargeysa meel jawi nabadeed leh, taasoo kor u qaaday qiimaha dhulka iyo rajada dadka deegaanka ee ku aadan ictiraafka caalamiga iyo horumar dhaqaale. Maadaama shilinkii Soomaaligu ee sanadii 1999-kii gaaray heerkii ugu hooseeyey ee sicir barar, ganacsadu waxay bilaabeen inay si rasmi u isticmaalaan doolarka Maraykanka sidii lacagta koowaad ee wax lagu kala iibsado. Tani waxay badbaadisay dhaqaalaha dalka, maadaama uusan jirin bangi dhexe oo xukuma qiimaha lacagta. Doolarku wuxuu noqday wax xasiliya sicir bararka iyo ganacsiga. Sanadkan wuxuu kaloo ahaa kii isgaarsiinta Soomaaliya ay dunidu kaga yaabsatay. Shirkadaha Albarkaad iyo kuwa kale ayaa dalka ku xiray xargaha internetka ee xilligaas bilowga ahaa iyo taleefanada satellite-ka. Tartanka u dhexeeya shirkadaha ayaa keenay in Soomaaliya ay noqoto dalka ugu taleefanka jaban qaaradda Afrika xilli dagaal lagu jiray. Tani waxay fududaysay in ehelada ku kala firdhay dunida ay ismaqli karaan, taasoo dhalisay in lacagta xawaaladuhu ay soo kordhaan, badbaadiyaan nolosha kumanaan qof oo u baahnaa dhaqaale degdeg ah. Sanadii 1999-kii wuxuu dhib iyo isbeddel weyn ku ahaa beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose. Gobolkan oo ah kandiga Soomaaliya wuxuu muddo sannadaha ka talinayay maleeshiya hubaysan oo aan dadka deegaanka ahayn, kuwaas oo xoog ku weystay beerihii iyo dalagyadii ka soo baxay. Markii uu daciifay awooddii Xuseen Ciidiid ee Baydhabo looga saaray, waxaa gobolka ka dhashay kooxo yaryar oo isbaarooyin dhigtay meel kasta. Beeraleyda iyo dadka deegaanka ayaa bilaabay inay hoos isu abaabulaan, iyagoo dhisaya kooxo isdifaaca. Kacdoonkan aamusan wuxuu ahaa salka isbeddel dambe ee gobolka ka dhacay. Sanadii 1999-kii waxay beeraleyda u ahayd sanadkii ay barteen in qabqabalaha weyn haddii uu jabo ay suurtagal tahay kuwa yaryarna laga xoreeyo dhulkooda. Dareenkaas wuxuu u horseeday inay bilaabaan iska caabin ku dhisan diidmada baadda, taasoo dhib badan dhalisay, balse rajadii dadka deegaanka dib u soo celisay markii ugu horreysay muddo dheer. Dhammaadkii sanadkii 1999-kii, dunida oo dhan waxay ku jirtay walaac weyn oo loo bixiyey Y2K Bug. Cabsidan waxay ahayd in markii saacaddu gaarto 2dii habeennimo ee sanadka cusub ee 2000, nidaamka kombiyuutarada caalamka ay burburaan. Inkastoo Soomaaliya ay lahayn dowlad si buuxda u shaqaysa ama nidaam kombiyuutaroo dhexe, haddana shirkadaha ganacsiga iyo xawaaladaha ayaa si weyn uga baqay inay lumiyaan xiriir ay la lahaayeen bangiyada adduunka. Dadka Soomaaliyeed iyagoo ku dhex jira duruufahaas adag, waxay si weyn ugu dabaaldegeen galitaankii qarniga 21aad. Sagaashameeyadii oo ahaa 10kii sannadood ee mugdiga ayaa loo gudbay. Rajadu waxay ahayd mid xiriirka maraysa. Dadku waxay aaminsanaayeen in sanadka cusub ee 2000 uu u keeni doono dowladdii ay waayeen sanadkii 1991-kii.
Habeenkaas qoryaha looma ridin dabaaldeg, balse waxaa loo riday dabaaldeg sanadka cusub iyo rajada jidka Carta ee loo ballansanaa. Sanadkii 1999-kii wuxuu ku soo xirmay isagoo dalka u diyaariyey isbeddel aan dib loo laaban karin. Qabqabalayaashu waxay ogaadeen in xilligoodii uu sii dhammaanayo, halkaasoo shacabku ay garteen inay iyagu yihiin kuwa go'aan kale ee maamula dhaqaalaha, diinta iyo amniga xaafadaha. Sanadkii 1999-kii waxay ahayd ismaristii ugu dambeysay ee foodada sagaashimiyada. Markii uu garaaca saacaddu gaaray saqdii dhexe ee 1-dii Januari sanadkii 2000, Soomaaliya waxay u gudubtay qarni cusub, iyadoo wadnagariir iyo rajo isku qarsan ay jirto. Sagaashimeedii oo ahaa sannado dhiig, barakac iyo rajo ah ayaa la mamnuucay. Albaabka waxaa loo furay sanadka cusub ee 2000, oo noqday sanadkii dib u dhalashada qaranka Soomaaliyeed ee shirkii Carta. Sanadkii 1999-kii waxay ahayd habeenkii dheeraa ee ka horeeyey waa beriga cusub ee dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawade, su-aalaan ku weydiiye: haddii aad joogtay Soomaaliya sanadkii 1999-kii, sideed ku xasuusataa habeenkii millenniumka? Ma waxaad ka mid ahayd kuwii u dabaaldegay xoreyntii Baydhabo, mise waxaad ku jirtay xabsida isbaarooyinka Muqdisho? Noo qor faalooyinka si aan u diiwaangelino taariikhda dhabta ah ee aysan qorin buugaagta. Nabad iyo naxariis. Jaw jaw.